Queen iyo King waxayna weydiisay, and Queen and King more love, waxayna weydiisay, waxay tiri: "Bismillah, magacaygu waa Neven, waxaan ku noolahay wadanka Canada. Su-aashaydu waxa weeyaan kow." Okay, laba su-aalood bayna weydiinaysaa. Marka su-aasha laba su-aalood, okay, labadaba waan aqriyaa. Okay, su-aasha ugu horeysa ayna weydiisay waxay: imise sano ayaa wada socoteen guurka ka hor? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, imise caruura leedihiin? Waxaad tihiin lamaanihii ugu horeysay ee Soomaali ku hadla. Waa run oo u malaynaya. Okay, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, imise sano ayaa baynu wada soconay intayn isguursan?
Altogether waxaa isla soconaa hadda.
Intayn isguursan ma intayn isguursan.
intaan Isguursanin.
3 sano.
3 sano isla soconay.
3 sano isnaqaanay, 3 sano.
3 sano isnaqaanay.
Intaan isguursan.
Intaan isguursanin. Marka.
Marka ha, su-aasha labaad waxa weeyaan, imise caruura leedihiin? Waxaan leenahay laba caruura. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan, waxa ay weydiisay Caashe Maxamed, I think anigii weydiinaysaa umalinaya. Waxay tiri: "Ninkaaga ma ogolaan lahayd naag kale?" Naag kale anaa joogabe.
Ya, caadi ma ah, matadaa jira laba naag ogolaanayo oo naagi baa jira ogolaanayo.
Adiga ma qaadi lahayd laba?
Mm-mm. Too big for my boot.
Xagga wadaa waa too much shaqo.
Ma qaadi karin been maxaa u sheegaya?
Waay.
Biniaadanka hal wadnuu leeyahay, hal wadno kaliya. Waxaan biniaadanka dee caadiyan waxaa laga yaabaa inaa dheeda hami kusoo galo wax, laakiin dee reality dee imaado, hal qof dee qalbiga hal le wey. Laba qalbi ma qabi, laakiin hal keliya weeye, hal qof keliya u qaadi kartaa. Dee haddii kale horta in badan haddaa guursadidna, dee caruurtaadii iyo xaaskaagii waa inaa cadaalad u noqotid, caruurtii cadaalad u noqotid. Waana is very hard. Waa shar, maxaa la jira, diiniyan waa wax easy maha.
Ha, marka
Dadka biniaadanka wax fudeed ka dhigtaan, laakiin wax fudeed maha. Marka waxyaala qaar laga fiirsado wey waxaas. Hal xaas wax dhaawa ma leh. Marka khayrka kaasuu ku jira, I believe.
Hadda qofkii waxaad la joogtaa 24 hours, caruurtaada waad ogtahay, maogtahay?
Caruurtaada korsanaysaa. Hadda caruurteena waa aragteen jeelkay ka buuxaan. Marka
De laakiin jeelka way ka buuxaan, laakiin waxa weeyaan aabba aan joogin iyo hooyo maaragtay oo malaynaya dadka Soomaalida dhibaatada martay.
Dhibaato jirto.
Marka dumar kale hadday guursadaanna, sorry, aan kaa dhex kale.
Caadi.
Marka maxaa lahayd?
Waxaan ka wadaa dee dhibaataan haysto, dhibaataday tahayna garan mayno, laakiin waxbaana haysto.
Insha Allah,
Waalidiintii single motheryaasha waa bateen, single father waa bateen. Wax fiican maa waxaas, wax lagu farxo maaha. Anaga waxaan rabnaa hooyo aabbo isla joogo, isla soo koraan.
Ha, insha Allah inaan maaragtay tusaale u noqono generationka soo socota oo kale, because annaga waxaan jeclahay marka ugu horeysa yani maxay ahayde in dee had dadka maaragtay hooyooyinka iyo aabaha maaragtay inay ka fikiraan marka ugu horeysa caruurta, because waxaan joognaa dal ayna diin iyo dhaqankoodan maaragtay ayna lahayn. Marka haddii hooyadii iyo aabaha maaragtay caruurta ay mashquul ka noqdaan, dee maxay ahayde
Dee waxaa yaa meesha taagan mogta social service qaar dhib badan.
Ha, Ilahayna qabto kuwaas. Anyway, su-aasha Princess Bella waxay tidhi: "How did you meet?" Saa isku barateen soma saa isla kulanteen?
How did you meet? Saa isku barateen wey.
Saa isku, no, ha, saan iskula kulanay. De waxaan isula kulanay.
How did you meet? Xaga saa isku barateen af Soomaali ahaan.
Waxaan isku baranay maxay ahayde xaafadda aan deganahay.
Xaafadda Aan isku baranay.
hadda aan deganahay.
Waxaan iyadoo jaamacadda kasoo baxday oo rafaad ka muuqda, baska meesha bus stopka taagan.
bas stopka Igu yimi, ha.
Dee ani asxaabteeda soo socono, baska aan soo soconnaa arkay. Dee anaga baskii kale asxaabteeda waa ka haray, iyadaan ku haray. Dee
Insha Allah maarata sheeg tan ha sii dheerayn, marka mar kale haddii doonta ka hadlaysaa, laakiin waa run, saas isku baranay meel bus stop anoo jaamacad ka imi, habeen ay xilli dambe tahay, because wax librarygan kusoo habsaamay in bal, yeah.
Jaamacad samee.
Ha, jaamacadan ka imi, laakiin ha, jaamacadan ka imi markaas xilli dambe bay ahayd, laakiin.
Waxay ka wadaa librarygii jaamacadda.
Ha, meesha bugaagta maarata wax lagu akhristo, waxbaan diyaarinayay. Anyway, wayaan Nuha Maxamed bay tiri, waxay tiri: "Salam guys, may Allah bless you all. What do you guys do for living? How do you go to work when the school holiday starts? Take care."
Aad baad umahadsan tahay Nuha Maxamed. Marka annaga maaragtay anigu waxaan ka shaqeeya, anu part time hadda ka shaqeeya, waxaan ahay personal assistant. Maxay ahayde?
Soomaali ku sheeg.
Oh.
Kiidaa ku qabsatay, adaa kugu qabsanaya hataa Soomaali ku sheeg.
Waa runta, waa run, waa run, waa islaawe. Personal assistant maxaa lagu waxa weeyaan qof maaragtay, qof maxay ahayde, waxaan u garaacaa like waa qof waxay ka shaqeysaa, waa qof journalist ah. Journalist Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Journalist waa journalist.
Ha, journalist oo BBC da ka shaqeysa baan maxay ahayde u shaqeeyaa oo ha.
Iyadaa loo shaqeeya, iyadaa u shaqeysaa.
Marka qofkaas anigu maxay ahayde waxyaaba u garaacaa, notekan qaad qaadaa, maxay ahayde, telefono.
Basically qof
I organize her journey.
taasay u shaqeysaa hadda part time ahaan.
Ha, part time, laakiin hadda maxay ahayde, waxaan ku jiraa waxa la yidhahdo maternity.
Hal sano oo maadaama hadda mar dhaweed dhashay.
Ha, babygayga waxaan 3 bilood ba hadda noqotay, gabadheeda 3 bilood bay noqotay. Marka maxay ahayde, hadda ma shaqeeyo. Shaqada waxaan ku noqon doonaa insha Allah sanad miya mise- no, 8 bilood ka bacdi insha Allah. Marka hadda ma shaqeeyo. Ciyaalkaygana iskuul weli ma tagaan.
Aad iyo aad ay u yaryihiin weli.
Marka ha, mid weli 2 sano ma noqon, mid kalena waa 3 bilood. Marka weli caruur iskuul tagta ma haysano.
Anigaa ku soo haray, anigana waxaan ka shaqeeyaa aeroboorka Heathrow aan ka shaqeeyaa.
Su-aasha kale waxa weeyaan, waxaana weydiisay Manaal Maxamed. Aad baad mahadsan tahay, mahadsan tahay Manaal. Waxay tiri, maxay ahayday, asalaamu calaykum sis. After salaam, guurka wuu caqabado badan yahay. Soomaaliga akhriska waa khasbaya, wax walbana rafaad baa loo maraa. Soo su-aasheeda waxa waxyaabihii ugu adkaa oo guurkiina la kulanteen, wax manoo ka sheegi kartaan? Ilaaha idin xafido, aamiin dhammaantiin. Aad baad mahadsan tahay. Maxaad odhan lahayd guurka intayna hadda ina la kulmay?
Wax nagu adag.
Waxaa inagu adkaa guurka marka inta isguursanay somaha ma malinaya bay ka wadaa.
Intaas qabnide.
Ha, intaas qabnay.
Wallaahi bilaa horta rafaad badan. Marka wax adag hadda ugu adag waxa waa gurigan hadda aan
Ha, guri la'aanta. Aanan maaragtay aanan deganayn aan
weli gurigan settle down aad ahayn, macnaha aad degnayn.
Okay. Dee maaragtay
Wax ugu adag waa dhinacaas hadda, especially maanta markii laba qof keliya markaan ahayn iyo markay carruur imaadaan waa isku mid maaha. Waxyar mas-uula ku soo koraya, mas-uul waa dareemaysaa.
Marka ilmahaaga maaragtay waxaad jeceshahay inuu meel comfortable hadda oo kale ilmaha caruurteeda maaragtay qol uma diyaarin karo, toy badan uma soo iibin karo, because waxaad odhanaysaa maaragtay alaab badan uma soo iibsanayo because waan baxayaa, waan sii socdaa, maogta maaragtay waa qof xirxiran baa tahay 24 hours. Marka dhibaatada ugu horreysa waxa weeyaan guri la'aan oo malaynaya intaan hadda aan taas qura ah.
Taas taas bes.
Laakiin Ha, marka alxamdulilah walahi dhibaato kale oo
Inta hadda isqabnay. Sidee kaana iska dhibaato weyn maaha, koley waa la helayaa, laakiin arrintaas iska noqon dhinacaas waay.
yeah. Ha, may intaan isqabnay hadda waxba dhibaato ma arkin.
Labadeena waa iska caadi, buuqiina waa yari.
Ha. Alxamdulilah. Okay, so su-aasha kale waxa weeyaan Suhan Mire waxay tiri, Suraan waan ku salaamaya. Waxay tiri, "I love you guys, my favorite Somali couple. My question for you, what was your marriage, love one or arranged one? Thank you." Oh, horta by the way, su-aalihii ha so Ingiriis marka lagu qoro waan turjumaya. Marka maxaa ahayday gabadha Suhan waxay Mire waxay tiri, su-aasheedu waxa weeyaan, what was your marriage, love, and arooskiinu, guurkiinu muxuu ahaa mid maaragtay lisukaay keenay oo maaragtay sida lisukaay doortay oo kale, soo maaha family arranged marriage ama family maaragtay sukaay keenay, mise waxa weeyaan mid anagu aan isjeclaanay?
Arrange marriage waxaa Anaga is jeclaanay.
Anaga isjeclaanay because labadeeda family isma aqoonba, like waxaanu kala nahay laba qof oo kala fog, soo maha?
Yep.
Isku Soomaaliya oo kale waxaanu kala nahay labada meel kala fog.
Macnahaas
Marka annaga isjeclaanay, annaga is dooranay.
macnaha dee anaga is dooran waa runteeda.
Ha, annaga is dooranay. Marka ma ahayn mid aan isukaayo keenay. Anyway, maxaa ahayday su-aasha kale waxa weeyaan, waxay ka socotaa Mercy Harris. Waxay tiri, "Salaam Fatimo iyo aan Cabdi, Ilaahay ay haydin barakeeyo, aamiin." Waad ku mahadsan tahay. Waxay tiri, My question is how do you manage work and raising small children? Some are in school. Also, what are the ways you manage?" Marka waxay tiri, su-aashan waxa weeyaan sida maaragtay u maamushaan school iyo caruur idinkoo haysta. Marka horta su-aashan waxaan umaleynaya waan ka jawaabnay, ma haysano weli caruur maaragtay school, ha, school aado.
Iskuul aado.
Marka shaqada Markaan anagu shaqeyno, anigu waxaan shaqeeyaa part time. Marka markaan anigu shaqeynayo, caruurta waxaan kaga tagaa hooyaday. Hooyaday baa sii haysa. Marka waa intay yaryar yihiin weli, waa annaga waxay noo tahay waa easy weli, waa fudud tahay, alxamdulilah. Marka maadaama weliba anigu aan intaan hadda caruurta dhalay part time shaqeeyo, way fudud tahay. Marka it's easy, waa weli way fudud, ma wax adag maaha weli. Marka that's it's not a big deal to manage.
Waxba maaha.
Ha.
Thanks to hooyo iyo Ilaahay.
Alxamdulilah. Ha, alxamdulilah, hooyada haysanaa.
Ilaahay Hooyo.
Okay, su-aasha kale waxa weeyaan Shukri Xaaji waxay na weydiisay. Shukri Xaaji, waan ku salaamaya walaalo. Su-aasha waxay tiri waxaa waaye intee isku barateen, micnihii goobta ku kulateen iyo jawiga siduu ahaa walaalo, mahadsanid. Waxaa weeyaan su-aasha waan ka jawaabnaa malaya markii. Ha, waxaan isku baranay xaafadda aan deganahay, Westland baan deganahay. Jawigana wuxuu ahaa jawi, ma xasuusataa, like hawadiis ahayd, xilli dambe ahayd.
Iska waxay ahayd laakiin waqti maqrib oo kale.
Ha, no, maqrib ma ahayd.
Casar.
Waxay ahayd 9-kii meelay habeenimo, 9-kii habeenimo ahayd, because waan xasuustaa late baan jaamacad baan ka imi, waxbaan maanta o dhan waxbaan qoray, waxbaan diyaarinayay. Marka maxay ahayd, waan daalanaa, xilli dambe ahayd, bas baan sugayey. Marka Ha, dumarka oo dhan saasaan nahay, waxba ma ilaawina mogta, because waa maanta ugu horreysaan bartay, so saan u ilaawa, come on.
Ilaa iga xasuus fiican wallah. Maasha Allah.
So ha, way jawiga walahi waxay ahayd November ba ahayd, November ba ahayd. Marka uu iska qabow qabow ba ahayd oo kale. Intaasaan xasuustaa.
Ma waxaa xasuustaa jaakadan watay marka.
Ha, waa qabow bay ahayd, ha, qabow baa jiray. Marka habeenna way ahayd, meel bus stopna waa isku baranay. Marka waa kaas. Su-aasha kale waxa weeyaan is from Super Somali Girl. Waxay tiri ma jirtaa wax gooni ah oo ku salaamaya walaalo Super Somali Girl. Maxay ahayd, waxay tiri ma jirtaa wax gooni ah aad tilmaamo karto ninkaaga ku jeceshahay? Thank you, love you, love you too. Wax tilmaamo aan ku jecelahay waxa weeyaan waa degan tahay aad, maasha Allah. Waa qof, maxay ahayd, dulqaad badan, dulqaadkaaga jeclahay.
Qalbiga u naxariista.
No, dulqaadkiisa waxa weeyaan waa qof, maxay ahayday, waa qof dulqaad badan, maasha Allah. Waxyaabaha ugu horreysa aan arkayna waxa weeyaan qof ixtiraam badan, aad iyo aad waad ka arkaysaa maaragtay, qof qof baad, I don't know saa idin sheega, laakiin qof qof baad ka dareemaysaa. Marka number one waxaan weligay aan isla maalintii aan bartay baan ku arkay waxa weeyaan waa qof degan oo dulqaad badan oo ixtiraam badanna. Marka labadaas horta, waxaas labadaas maaragtay kugu jeclahay laba.
Idinkaa joogtay maana halkaas lahaa kaamarad ma loo
Okay, yeah, so de laakiin waxyaaba badanna waad waxaa ku tahay special, like wax gaar ah maaragtay, aad kaga duwan tahay dee dad badan arkay. Dulqaadka horta, maasha Allah.
Thank you.
Dulqaad badan dumarkana maaragtay, haddii qof aan u dulqaadan, maxay ahayde, ninka maaragtay hadduuna dulqaad lahayna u malaynaya, walahi dumarku waa adag yihiin marmar.
Bac midooba u dambeyso.
Bacawed weligaa ma arkaysa adigu, don't worry, insha Allah. Okay, I think maxay ahayde su-aalihii hadda inta badnayd, because inta badan oo kusoo noqonayaan, marka intii badnayd waan ka jawaabnay, insha Allah. Ha, qaybta labaad baan inta kale su-aalaha kale soo gelin doonaa, insha Allah. Marka haddaad jeclaateen, Hala gareeya, subscribe gareeya, of course, share gareeya.
Like gareeya. Insha Allah. Marka qaybta labaad hadduu Ilaah yiraahdo waa si jegaraynaa.
Insha Allah.
Markaasaan kasii jawaabeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.